Okay, bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Nuur Ciise, waxaan ahay maamulaha iskuulka 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Marka ugu horreysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo maamo Soomaaliyeed oo aan magaceeda garanaynin oo ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinkan Waaberi amba Xamar Jajab. Sababta ugu mahad celinayna waxay tahay maamadaas maalin dhoweyd iskuulkay timid annagoo ka maqan, waxay keentay alaab sida ay sheegtay oo iskuulka uu leeyahay. Alaabtaasna carruurteeda ka qaaday taariikhdu markay ahayd 1991-kii, markii burburka u dhacay oo meelihii xarumaha dowladda bililaqada ka socotay, ciyaalkeedoo yaryaraa qaadeen, waxayna geysay, waxay geeyeen guriga. Kadibna ayadaa ka qabatay, waxay xanaaneynaysay muddo 91-dii ilaa iyo taariikhdan oo haddeertaan lagu jiro 2021. Marka alaabtaas waxay ahayd waa daaqad oo iska lahaa iskuulka Bintuna Octoobar. Daaqadaas fidqa ka mid ah oo aad u jeedaan, fidqadan ka mid ah iyo miis yar oo miisaska wax la saarta ah. Maamada marka waxay garatay inay yihiin xoolahan xoolo dowladeed amba xoolo bulshada ay wada leedahay. Isla markii way ka qabatay, waxay dhigtay meel, mudday haysay. Hadda markay maqashay iskuulkii ummaddii loogu adeegaa shaqadiisii hore dib loo soo celiyey, waxay go'aansatay inay keento. Laakiin nasiib darro, maamada dadkii ka qabtay alaabta wax dukumentiya iyo wax magaca iyo wax teleefon ma aysan ka reebin. Kadib aniga maamul ahaan alaabta la ii dhiibay. Runtii aadaan oga xumaaday maamada inaan magaceeda gara waayo. Marka sidaa darteed waxaan meediyaha u soo fadhiistay anigoo ah maamulaha iskuulka in maamadaas u mahad celiyay marka ugu horreyso. Kadibna maamadaas haddii ayna maqlayso, way og tahay amba way taqaanaa, inay noo timaado. Ka maamul ahaan, ka waalid ahaan, ka bulsho ahaan, ka dowlad ahaan, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Mahad ayay leedahay, si wanaagsan ayay arrintaasi tusaale u tahay, weliba ummadda Soomaaliya tusaale u tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamadaas hadday noo jeedo ama ayna maqasho fariinta inay gaarto, inay noo timaado. Ummadda Soomaaliyeedna hadday xogtaasi wax ka hayaan inay gaarsiiyaan ayaan ka codsanaynaa, insha Allah haddoo allidmo. Marka waxaan leenahay maama, 100% waa mahadsan tahay. Waxaa tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed, weliba ardayda iskuulkan wax ku barato dhammaantood. Waxaan rabnaa inaad wax soo hor istaagtid, aad sheegtid ama u tustid tusaale ahaan wadaniyadda iyo xoolaha in la wada leeyahay. Cashir nagu filan ayay noo noqonaysaa. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay arrintan gaarsiiyaan maamadaas, fariintaas inaga gaarto.